Asalaamu calaykum Soomaaliya dhammaantiin, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago dhowr qodob oo ku saabsan cawaaqibta ka dhalata waalidku marka aysan ubadkooda u barbaarin si wanaagsan. Adduunyadu waxa ay ku dhisan tahay waa ubad. Intaas oo malaayiin oo sano jiilba jiilka kale ee soo bedelayay waa ubad. Ubadku waa ubaxa indhaha. Ubadku waa farxadda qoyska. Ubadku waa hamiga qof kasta oo inaga mida. Sida Ilaahayba Qur-aankiisa inoogu sheegay, dadka qaarba si ayaa ubadka loo siiyey. Qof baa la siiyey wiilal iyo gabdho, qof baa la siiyey wiilal keliya oo jeclaan lahaa inuu helo gabdho. Mid baa la siiyey gabdho keliya oo jeclaan lahaa inuu helo wiilal. Mid baan intaas midnaba Ilaahay u qorin. Wax kastaana waa in lagu shukriyo. Haddaba haddii Ilaahay ku siiyey ubad, waajibka kaa saaran ka soo bax. Waayo, ummadi ma hagaagto haddii barbaarinta ubadka ummaddaasi aysan hagaagsanayn. Arrimaha ka dhasha ama dhibaatooyinka ka dhasha barbaarinta xun ee aan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago caawa waxaa ka mid ah: 1, haddii ilmahaagu uu si ula kac ah markasta kuu dhibaateeyo, waxa ay taasi ka dhigan tahay ma tihid waalid ilmihiisa kalgacayl tusiyey. Haddiise ilmahaagu uu been sheego, waxa ay ka dhigan tahay waxaad ku qabataa ama aad aad u raacdaysaa khaladaadkii ay galeen. Haddii ilmahaagu uu dareemayo liidnimo ama inuu dadka ka hooseeyo shakhsiyan uu liito, waxaad waanisaa in ka badan intii aad dhiirigelin lahayd. Haddii ilmahaagu aysan iskood u istaagin, taas micnaheedu waxa ay ka dhigan tahay waxaad ku rabaysaa dadka kale hortooda. Haddaba waalidka uma habboona inay ilmaha ku garaacaan ama ay ku canaantaan dadka kale hortooda, sida walaalahood, saaxiibadood ama ilmaadeeradood. Ilmahaaga wax kasta oo aad u iibiso, haddana waxa ay jecel yihiin inay qaataan waxyaabaha aysan lahayn, sababtuna waxay tahay iyaga dookhooda wax uguma iibisid. Haddii ilmahaagu uu yahay mid fulay ah, taasna waxaa u sababa waxaad jeceshahay inaad si degdega u caawiso ilmaha. Haddaba ha ka leexin caqabad kasta oo ilmaha waddadiisa soo hor istaagta. Haddii ilmahaagu uu yahay mid masayrlow ah ama masayr badan, waxa ay noqon kartaa waxaad si joogtaa u barbardhigtaa kuwa kale. Haddii ilmahaagu uu u xanaaqo si degdeg ah, sababtu waxa ay noqon kartaa ma ammaantid ilmahaaga in ku filan. Keliya dareenkaaga waxa ay helaan ama ay kugu soo jeedsan karaan dhaqanka xun marka ay sameeyaan. Haddii ilmahaagu uusan dareemin dadka kale dareemadooda, sababtu waxa ay noqon kartaa had iyo jeer waxa aad ku amartaa in aysan ahmiyad siin dareenkooda. Haddii ilmahaagu uu yahay mid wax qaris badan, sababtu waxa ay noqon kartaa wax kasta waad kala tuurtaa, calaashaan waad ku qaylisaa oo waa ay kaa cabsadaan ilmuhu. Haddii ilmahaagu uu u dhaqmo si kibir iyo edeb darro ay ku jirto, waxa uu ka soo bartay waalidkiisa ama dadka kale ee uu la nool yahay. Ilmaha kuma filna oo keliya in la quudiyo oo dhar loo xidho lana seexiyo hoy. Intaas xayawaanka rabaayadda aba waa loo samayn karaa. Laakiin ilmaha maya. Ilmaha waa in la barbaariyaa, lana baraa booska ay kaga jiraan bulshada, lana siiyaa qalabka uu ku gaadhi karo guusha, isla markaana la ogeysiiyaa ama loo sheegaa mas'uuliyaddiisa bini'aadannimo. Waalidnimo waa in la huro mas'uuliyad si ilmaha looga dhigo mid lagu intifaacsado aakhiro iyo adduunba. Ilmaha oo aad dhistaa inta uu yar yahay waxa ay ka fududahay toostoosinta qof weyn oo markii uu yaraa aan la soo dhisin. Gabdhahaaga la sheekayso, wiilashaada la ciyaar. Waxaad u baahan tahay inaad noqoto saaxiibkooda ugu wanaagsan ee uga fiican cid kasta. Bulshooyinka maanta jooga waxaa jira saaxiibo shayaadiin ah. Haddaba ka hor inta aysan saaxiibadaasi samaysan, waxaa loo baahan yahay ama muhiim ah inay adiga ku arkaan inaad tahay Saaxiibkooda ugu wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in badan oo i dhegaysanaysa inay iiga aqoon badan tahay habka fiican ee barbaarinta ubadka, balse aniga intaas ayay iiga eg tahay caawa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.